Marka laga hadlayo dabcan haweenka Puntland xilliga kan, sidee yahay saami helkooda dhinaca siyaasadda marka laga hadlayo Puntland?
Cabdifataax, horta marka hore waxaan rabaa inaan salaamo guud ahaanba xukuumaddan cusub oo la dhisay iyo gaar ahaan afarta gabdhood oo 50kaas kamid ah, 50ka xubnood oo loo dhisay xukuumadda cusub, shanta gabdhood oo ku jirta, midda ku jirta gabadha ku jirta baarlamaanka iyo afarta ku jirta xukuumadda, wasiirka iyo saddexda wasiirka xogeen. Taas marka xaaladooda marka dee halkaasiba ka muuqataa 50 xubnood oo la magacaabay 20 sano kabacdi Puntland inay gabdhuhu ku yeeshaan afar xubnood, macnaha taasaa xaaladooda ka muuqdaa meesha ay mareyso. Midda kalena waxa weeyaan wasaaradda haweenka xukuumaddu maadaama aysan ka imaan fikirkeeda waagii horeba oo la sameeyey 7 sanadood kabacdi markii Puntland la asaasay, waxaad moodaa inayba u haysato wasaaradda haweenku inay tahay wasaarad u gaara haweenka, hogaankii loo sameeya uu yahay haween, hogaan haween ah, howlaha iyo baahiyaha iyo wixii ku saabsan arrimaha haween oo dhan ay ku urursan yihiin wasaaraddaas. Taas waxaa qaba haddana muxuu ahaaye haweenka barkood baa qaba, oo markaad aragta habdhaqankooda, sida ay wasiirada ula dhaqmaan, wasaaradda haweenka ula dhaqmaan, oo ah baahi kasta oo jirto haween ay qabto inay wasaaradda la dul yimaadaan, iyaduna waxay muujinaysaa inay haweenka laftirkooda aaminsan yihiin in wasaaraddaas la siiyey. Waxaa kale oo iyadana qaba fikirkaas isla muxuu ahaayey dadka intooda badan laftirkooda waxay yidhahdaan wasaaradda haweenka macnaha arrin haween inay u gaar tahay. Marka taas darteed baa waxaan rabaa, Cabdifataaxow, inaan xoogaa dib u noqdo. Bal wasaaraddan haweenka ma sidaan loo aaminsan yahaybaa oo xukuumaddana u aaminsan tahay, haweenkuna u aaminsan yihiin miyaa, mise way ka bedelan tahay? Maxaa yeeley anigu sidaan aaminsanahay waxa waaye wasaaradda haweenku waxay sideedaba dhalatay 7 sano kabacdi markii Puntland jirtay. Mana ahayn fikir markii ka yimid muxuu aha dowladda ka yimid oo ahaa in la sameeyo wasaarad haween. Fikirkaas waxa uu ka yimid xilligaas waxaa jidhay dallad ay ku urursan yihiin haweenka Puntland oo dhan, oo aniguna asaasayaasheedii kamid ahaa, oo la yidhaahdo Waawa. Xilligaasna waxaan ka ahaa 2014 guddoomiyaan ka ahaa. Marka waxay ahayd xilli 7 sano ay Puntland jirtay. 7daas sano haweenka Puntland oo dee taariikhdooda aada garanaysid, halgankii ee Puntland lagu aasaasayay qeyb ka ahaa, xataa qulqulatooyinkii Puntland ka dhex dhacay xalinteeda qeyb weyn ka ahaa, muxuu ahaaye arrimaha qoyska iyo duruufahaas kala duwan oo haweenka oo dhan qeyb weyn ka ahaa. Haddana waxa weeyaan dowladdii markii la dhisay Puntland waxba lagama siinin, muxuu aha matalaad fiican kumaysan lahayn. Marka waxaa dhacday markii aanu aragnay inaanu matalaad ku lahayn, aan ahayn shantaas gabdhood oo baarlamaanka ku jira, laakiin wasaaraadkii la dhisay oo dhan ay ku jirta keliya agaasin la yiraahdo agaasinka haweenka, uu kamid yahay wasaaradda arrimaha bulshada, inta kale oo haweenahoo dhanna xabadaha ku jira ay yihiin shaqaale caadiya oo ah nadiifiye iyo xoghayn, waxyaaba noocaas aysan matalaad ku lahayn. Haddana gabdhuhu muxuu aha culays ma saarin dowladda, maadaama dhibkii loo soo marayba ay badnayd. Waxay sameeyeen, waxay ku mashquulsanahay arrimaha ururada bulshada, sidoodii ayay hogaankii haweenka u hayeen, sidiibay muxuu ahay daryeelkii qoyska qeyb uga qaadanayeen. Marka waxaa dhacday iyadoo saas ah haddana dowladda laftirkeeda waxaa ka yimid cadaadis ay saadhay ururadii bulshada, iyadii oon haweenka waxba ku lahayn. Cadaadiskaas wuxuu keenay kacdoon, Cabdifataaxow. Kacdoonkaas wuxuu keenay in la yiraahdo waay dowladayadii aan dhisanay oon usoo dhimanay oo intaas usoo marnay oonan matalaad ku lahayn, maxaa haddana waxyaabihii aanu haynay iyo dadaaladii aanu bulshada u haynay maxaa ka dhigay haddana in anaga culays nagu saarto? Marka waxaa bilowdayba dee wixii la oran jiray, muxuu ahay, qofku markuu godkaaga kuugu soo galo godkiisaa loogu galaa. Waxaa la yidhi haddii ay sidaa tahay, doodihii bilowdayba waxaa kamid ahaa bal horta markaan inaanu dowladda laftirkeeda galno oo xuquuqdeedii aan ka helno oo anagu u dagaalano inta ay dadkoodii noogu soo galeen. Marka waxaa dhacday in aanu go-aansanay 2004 doorashadii markaas muxuu ahaay dhacaysay inaan noqono. Waxaa markaas musharax ahaan aan u soo gudbinay inaan ka mid noqdo, anigu aan ka mid noqdo musharaxiintii 2014 muxuu ahaa isku soo sharaxday jagada madaxweynaha. Waxaana ku timid cadaadiskaas la saaray ururada bulshada iyo matalaad la-aanta ay qabeen. Isla markaas anigu waxaan ka mid ahaa baarlamaankii Puntland baan ka mid ahaa. Markii aan isa soo sharaxay, gabdhihii runtii waxay bilaabeen dadaal badan, ololo badan, qaylo badan oon lagu aqoonin, oo ah inaan macnaha sanadkan musharax leenahay, inaan muxuu aha sanadkan dowladda ka qayb galayno. Dadaalkaas marka waxaa dhacday xilligaas haddana wuxuu ahaa xilli aada iyo aada u adag buu ahaa. Xilligii waxay ahayd muxuu ahaayey Cabdullaahi Yuusuf ahaa madaxweynihii uu noqday madaxweynihii federaalka. Wuxuu ahaa xilli laga soo doogay ee dagaalkii muxuu ahaaye Puntland dhexdeeda ka dhacay. Waxay ahayd xilli la qabsaday Laascaano oo ciidankii Puntland burbur badan ku yimid. Waxay ahayd xilli muxuu ahay dhaqaalihii shaqaalaha iyo hay-adaha dawliga la siin jiray oo dhan loo leexiyey in dowladda Soomaaliyeed lagu dhiso. Waxay ahayd xilli ay Puntland markaas ka jidho qallaaso badan oo ah mid dhaqaale, mid amni. Waxa isa soo sharaxay ilaa dhowr iyo toban muxuu ahaayey musharax baa isa soo sharaxay. Musharaxiintaas marka waxaa ku jiray odayaal, muxuu ahaa odagii matalan maxaa Cabdixaashi oo ahaa madaxweynihii markaas kusimaha ahaa markii madaxweynaha Cabdullaahi Yuusuf uu madaxweynaha noqday. Waxaa ka mid ahaa Jenaraal Cadde Muuse oo isaguna markaas ahaa hogaamiyihii jabhaddii macnaha la dagaalamaysay markaas Puntland oo heshiisku dhex maray. Waxaa ka mid ahaa muxuu ahaa madaxweyne Faroole ka mid ahaa oo markaas isaguna muxuu ahaayey Puntland ka mid ahaa, laamihii dowladda ka mid ahaa jiray. Waxaa ku jiray dhowr iyo toban qof oo kaleeto oo musharaxiina. Aniguna markaas waxaan ka mid ahaa oo baarlamaanka Puntland ka mid ah musharaxiintii markaas. Marka dadka Puntland xilligaas aad bay uga fiicnaan xilliga maanta, baarlamaankuna aad buu uga fiicnaa baarlamaanka maanta. Markaan lee uga fiicnaa waxa waaye yacni isku duubnida, xagga isku duubnida iyo xagga jacaylka Puntland ayaa aada uga badnaa. Waxaa dhacday isla markiiba dadka aqoon-yahanka ahaa iyo bulshadii iyo kulli isku duuban waxay yidhaahdeen xilligan saan xaaladdu adag tahay, waxay door bideen qof leh muxuu ahay xirfad ciidan inay u baahan tahay Puntland. Isla markiiba waxaa madaxa dadka ku jiray oo la saadaalinaya inuu muxuu ahay Jenaraal Cadde Muuse, Allah u naxariiste, uu noqdo madaxweynaha. Laakiin dee tartan baa jiray oo iskuma noqonayo. Laakiin waxay aaminsanaayeen dadku qofka ay muxuu ahay shacabka iyo dadku iyo muxuu ahaaye ololuhu u badan yahay inuu madaxweyne noqon karo. Markaas anigu waxa weeyaan baarlamaankan ka mid ahaa, yani baarlamaanka xubin firfircoon baan ka ahaa. Yacni dad ma ahayn baarlamaanku xilligaas dadku waxay ku dooran jireen waxa weeyaan rabitaankooda, qof kasta qofkuu rabuu dooran jiray, ma jirin shuruudo kale ma jirin. Yacni aniga laftirkayga waxaan ku lahaa xubno fiican baan ku lahaa oo aniga ila jira oo fikir ahaan ay aaminsan. Marka isla markiiba waxyaabihii soo baxay waxaa ka mid ahaa dadka culayska noqon kara in anugu markaas ka mid ahaa. Keliya ay ahayd inaan baarlamaanka ka mid ahay oo aan macnaha baarlamaanka laftirkooda kala jebin ay imaan karto oo aysan codka wada siin karinin muxuu ahay madaxweynihii markaas la saadaalinayay. Marka waxaa dhacday markaas in aniga layla galo dhiil layla galay oo aniga muxuu ahay ama ha noqoto dadkii muxuu aha madaxweynihii markaas talada raadinayay Jenaraal Cadde Muuse, Allah u naxariisto, iyo dadkii ololeynayay inuu muxuu ahay noqdo madaxweynaha teeramkaas. Waa layla fadhiistay, waxaa la yiri Puntland markaan anaga laftirkayga waa dareensanaa in xaaladahaas adagoo dhan jiraan. Waxaa la yiri Puntland xaalado adag bay ku jiraan, sanadkan waxaan aada u jecelnahay inuu muxuu ahaaye madaxweyne uu noqdo Jenaraal Cadde Muuse. Adigana waxaan kaa codsanayna inay u tanaasushid generaalka, u tanaasushid, kala shaqaysid, muxuu ahaaye adiga taageerayaashaadu ay ku biiraan muxuu aha taageerayaasha muxuu aha madaxweynaha dooranaya. Waxaan kaa codsanaynaa marka in wixii aada rabtid aad sheegatid, waxala wixii aad rabtid dowladdaas hadduu madaxweynuhu soo baxo baa lagaa siinaya, laakiin inaad tanaasushid. Anigu tanaasulkii waan ogolaaday, laakiin saddex waxyaalood baan ku ogolaaday oo shuruud ah. Midnana ma ahayn mid shaksi ah oo aniga in shaksi ahaan wax la ii siiyo, waxay ahaayeen dan guud. Qodobka koowaad wuxuu ahaa haweenku oo aan matalaad ku lahayn Puntland, oo ah midiiba qodobkii aan u soconay awalba, inay matalaad ku yeeshaan haddii dowladda cusub ay kusoo baxo Madaxweyne Cadde Muuse. Qodobka labaadna wuxuu ahaa, maadaama aysan haba yaraatee ku lahayn muxuu ahaaye xubno ka shaqeeya oo levelkaas adiga xoghaynta iyo nadiifyaha dhaafsiisan, hal gabar mooyaane, in ayadana 20%, waa waxaan hadda maanta la yidhahda 30% oo loo malaynayo, dadku u malaynayo inay shala bilaabatay, in 20% nala siiyo, 20-kan percentina on levels oo dowladda ah, hadday golo deegaan ahaan lahayd, hadday wasaaraadka dowladda ahaan lahaayeen, haddii shaqooyinka oo dhan ahaan lahayd, hadday private sectorka noqon lahayd, haweenka 20% laga siiyo. Qodobka saddexaadna wuxuu ahaa qodobkii fatanta dhan dhaliyey oo ahaa cadaadiskii ay dowladda Puntland ku haysay ururada bulshada, in muxuu ahaayey la dhameeyo khilaafka ee dowladdu ay muxuu ahay kula jirto ururada bulshada, oo ururada bulshada ay noqdaan dad madax banaan, dalkooda u shaqeynaya, dowladda ay xiriir fiican oo wada shaqeyn leeyihiin, shuruuc ay ku wada shaqeeyaan udhexayso. Taasna saddexdaas qodobba marka waa la aqbalay. Saddex qodob oo la qoray bay ahayd. Sidaasaan anigu ku tanaasulay, sidaasaa marka Madaxweyne Cadde lagu doortay. Nasiib wanaag, markii Madaxweyne Cadde la doortay, anigu waa tega dalka, waa ka maqnaa, Jarmal baan jiray. Madaxweyne Cadde isla markiiba saddexdii qodobba waa oofiyey oo mucaahidadii aan galnay ahaa. Qodobkii ugu horreeyay wuxuu ahaa in la sameeyo wasaarad matasho haweenka. Waxaa la doortay markaas 2005-tii wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska. Waxay ahayd qodobkii ugu horreeya aan dhiilka ku galnay, waa sida ay ku timid wasaaradda. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan wasaaradda haweenku kama imaan dowlad, kama imaan rabitaankeeda iyo keenteeda iyo ujeedkeeda iyo midna ma ahayn wax dowladda wadato. Wasaaradda waa la sameeyey. Isla markii wasaaradda la sameeyeyna waxaa ku xigtay, waxaa golihii muxuu ahaa dowladda la mariyey muxuu ahaaye 20-kii percent in haweenka Puntland laga bilaabo xilligaas ay ku leeyihiin dowladda oo dhan iyo qeyb walba oo bulshada 20% oo level kasta ah, agaasimayaal leh, madaxweyne, wasiir ku-xigeen leh, muxuu dowladda qeybaheeda oo dhan leh, komishinada dowladda ay madax ka noqon karaan, golayaasha deegaanka ay ku jiraan, meel walba ay ku jiraan, wasaaradaha ay matalaada ku leeyihiin. Qodobkii saddexaadna waa la oofiyey oo wuxuu ahaa muxuu ahaaye khilaafkaas ururada bulshada iyo udhexeeya in la dhameeyo. Guddi waxaa la saaray wasiiraha, anigu aan kamid ahaa. Waxaanu wala fadhiisanay ururadii bulshada oo dhan. Waxaa la sameeyey xeer udhexeeya siday ku wada shaqeynahay ururada bulshada iyo muxuu ahaaye iyo dowladdu. Maanta ilaa iyo maanta mar damba ma dhicin khilaaf muxuu ahaa ururada bulshada iyo dowladda dhex maray. Marka sidaas oo saddexda qodob ku fushay, wasaaraduna ay ku timi. Haddaba wasaaradda markaa timid ujeedadii loo asaasay marka maxay ahayd? Waa midaan kasoo wado muxuu ahaa nuxurkeeda oo dhan, oo ah wasaaradii oo ah wasaarad u gaara haweenka, muxuu ahaayey maadaama ay haweenka gaar u tahayna mar walba looga dhigo muxuu ahaaye haween madaxweyne looga dhigo, guddoon wasiir looga dhigo. Mana ahayn macnaha ujeedadii loo asaasay. Marka waxaan rabaa inaan dhowr qodob kaaga sheego inay wasaaraddan aysan ahayn wasaarad muxuu ahaayey haween iyo ragba ay ka madaxwe ay ka noqon karaan wasiir. Inaan muxuu ahaayey waxaan rabaa aan kuu sheego. Ko waxaa qodobadeedii kamid ahaa annagu aan u dooranaynay, ilaan haweenku bulshada ay kamid yihiin, xuquuqda adigu aad leedahoo kale haweenku leeyihiin, wasaarad kastay ku leeyihiin, waxay ku leeyihiin muxuu ahay meel kasta oo muxuu ahaa baahi bulsho ka jirto. Laakiin ujeedkaan anagu wasaaraddan ka lahayn oo aan lahayn waxaan u baahannahay wasaarad matasha, ujeedkaan ka leenahay ko wuxuu ahaa maadaama muxuu ahaaye haweenku aysan matalaad aysan lahayn, in ay yeeshaan wasiir, inuu yeesho macnaha wasiirkaas rag iyo dumarba waa noqon karaa, u hadla oo u qareema oo golaha dowladda uga qareema baahida bulshada ka caddeeya oo haweenku dhibtaasay qabaan, dhib hadday jiraan muxuu ilaan wasaaraadkii kale oo dhan baa fadhiya, haddii muxuu arrimo caafimaad ay jiraan ka sheegaan, haddii ay jirto dhib muxuu ahaayey bulsho ka sheegaan, halkaasay uga qareemaan, dhaqaalaha lagu daro, qorsheynta lagu daro. Qodobka kale oo muxuu ahaayey aan ka lahayn waxay ahayd in ay yeeshaan matalaadaas muxuu ahaaye 20-ka muxuu aha percenti ah inay yeeshaan oo ay muxuu ahaaye ku doodaan oo looga doodo muxuu ahaa inay wasaaraddu Haweenku ay ku leeyihiin dowladda, ay xuquuq ku leeyihiin. Ayaduna waxa weeyaan qodob muxuu ahaayey laga doodo bay ahayd. Qodobka kaleeto oo muxuu ahaayey aada u weynaa waxay ahayd in wasaaraddaas muxuunaha qofka uu haya in uu muxuu ahaaye ka shaqeeyo udoodidda iyo muxuu ahaayey awoodsiinta iyo tababarada, ha noqoto xag siyaasadeed, ha noqoto xag deegaan, ha noqoto xag aqooneed, ha noqoto kuwo shaqo doonaya, inuu advocate u ahaado oo u doodo oo wasaaradaadka kale iyo meelaha kale oo dhan uu ka doodo. Waxaan kaloo ku talagalnay inay wasaaraddaas qofka qabanaya ay noqoto in ay wasaarad kasta ku yeelato desk, ku yeelato xafiis, ku yeelato yacni qof matale ah oo la yihahdo gender monitor. Qofkaas marka wuxuu hubinayaa oo wasaaraadkiisa ka hubinayaa muxuu ahaayey ma laga shaqeeya baahida waxbarashada, ma laga shaqeeya baahida caafimaadka haweenku qabeen ilaa gobol ilaa degmo, ma laga shaqeeyey muxuu ahaay baahidii dhaqaale haweenka korba loo qaaday, mashaariicda ka socota wasaaradaasu ma tahay mid maxaa u qareynaysa ama u danaynaysa maxaa waxuqabadka bulshada. Marka dumarka marka wax loo qabto, qoyskii o dhan ba wax loo qabanaya. Wasaaradduna waxay ahayd wasaaradda haweenka iyo qoyska. Taasuna waxay ahayd qodob kale oo kamid a. Waxaa kale oo kamid ahaa in muxuu ahaa wafuudda dowladda, yacni maadaama wasaaradda ay mataliya haweenka tahay, in wasiirka dowladda oo ama dibad ha aadaan ama dalka gudaheeda ha aadaan ama xaalad darsid ha soo sameynayaan, inay mar walba wasaaradda ku yeelato xubin ku yeelato si ay usii ogaato baahiyaha markaas ka jira gobolada. Waxaa kaloo muxuaha loogu talagalay waxay ahayd baahinta iyo kordhinta muxuu ahaaye xarumaha gobolada, iyo in macnaha gobol kasta uu ka jiro xafiisyo ay ka jiraan adeeg macnaha haweenka muxuuha wuxu taraya ka jiraan, matalan kuwa muxuu ku umulaa, kuwa baadiyaha joogaa, kuwa kaleeto, yani si ay access u yeeshaan in halkaasna advocacy looga sameeyo. Waxay ahayd inay ka qayb qaadato xalinta khilaafaadka, maadaama khilaafku mar kasta uu dhaco uu qoyska dib ugu soo noqdo, hooyadii agoomowdo, caruurtii muxuu ahaa dhibaatay daryeel kusoo noqdo, inay haweenku macnaha proactive noqdaan oo ay khilaafaadka ka qayb galaan. Iyadana waxay ahayd doorkii aan ka raadinaynay. Waxaa kale oo kamid ahaa inay ka qayb qaadato wixii kaloo masiibooyin yimaada bulsho, sida abaara hadday yimaadaan, muxuu ahaayey muxuu aha masiibooyin ama waxyaaba dhaca o dhan inay ka qayb qaataan. Waxaa kaloo ugu talagalnay inay soo saaraan kaadiriin mateli kara. Hadda waa aragtay marka dawladda ay rabto inay haween magacowdo, way iska mala awaasha, qabiil bay aadaa, xaggay aadaa, xaggay ku boodaa. Laakiin annagu waxaan ku talagalnay in wasaaraddaas ay kasii doodo, ka waxayso haweenka aqoonta leh, kuwa siyaasadda ku fiican, kuwa looyariinta ah, kuwa aqoonta kale leh, oo la hayo micnaha haween dhisan oo jooga oo dawladda liiskooda la siin karo, ay kala dooran karto oo dhihi karto yaan xulaa wasaaradda, yaan meel geeya, intaasoo gabdhooda looyaraha jira, inay soo saarta ayaa iyadana loogu talagalay. Waxaa loogu talagalay inay sidoo kaleetana ay kobciso afka hooyo, inay dhaqanka iyo haweenka suugaanleyda ah xirfadooda kordhiso, macnaha xogta ka ururiso, buugaa ka samayso, macnaha isku xirka gudaha iyo dibadda, haweenka dibadda iyo gudahaba jooga isku xirto, kobcintii dhaqaalaha qoyska iyo waxyaabahaas oo dhan inay ka shaqeyso. Marka maadaama wasaaradda intaa qabanayso, dee ma aha sida hadda ay tahay ama haweenku u yaqaanaan meel lagu soo shamuumo, haweenku risiq usoo doontaan ama haweenku ay usoo doontaan ee la yidhahdo jagadaadi halkaasi jidhaa, waxaaga halkaasi jiraan, ama seminaar un maalin walba taagan seminaar baa la qabanaya. Ma aha, yani iyada waxay empower garaynaysaa waxaa weye dadkaas ka shaqeeya ururada haweenka ka shaqeeya, ama haween waxu tara, ama rag ha ahaadan ama dumar ha ahaada, bay awood u raadinaysaa, dhaqaale u raadinaysaa, meel kasta kala shaqeynaysa. Walaalo Cabdifataax, marka muxuu ahay saasa haweenka loo sameeyey. Wasaaradda dhibtaasaan kasoo marnay. Waxaan rabnay ragna inuu qabto, dumarna qabto, haweenkuna ay wasaaradaha kale xataa wasiir ka noqdaan. Marka wasiir markay ka noqonayaan, macnaheedu ma ahan wasaaradii haweenkaaba maahan, waa gabar xirfadlaa reer Puntland ah, yacni muxuu ahaayey intii ninku qaban lahaa wasaaraddaas qabanaysa, ma aha inay dumar u shaqeynayso. Marka sidaasaan raadinayna. Haddaan marka qaylada iyadu badato oo aan dhahna haweenka waxa la siiyo, haweenka waxa la siiyo, macnaheeda waxa waa faham yar baa jira. Fahamkaasaan rabnaa.
Inuu kobco. De haddii shaqo la isa siinayo, dee waxa weye shaqada xaq bay u leeyihiin inay dadka wax shaqada ka qaadanaya ay tahay. Haddii merit ay tahay oo matalaad wax lagu dooranayana, dee waxaa jira haween aqoon iyo xirfad iyo karti iyo wixii oo dhan leh oo liisgaraysan oo tababaran oo jooga oo laga xulan karo oo haweenka la weydiin karo oo la dhihi karo war bal haweenka ka warrama. Laakiin aan la warsan, in la ignoor gareeyo, in muxuu aha lagu doodo haween ma la siiya, maya yaan la siin, ha la siiya, maxaa la siiya, hal ma la siiya, nagadaa siin mayne. Yacni marka dambena wasaaraddaas maquuno looga dhigo, la yidhaahdo halkaas ha lagu oodo oo ha la yidhaahdo wasaaraddiisaa leedihin, orda halkaa aada, orda xaqiina halkaasu jira, oo gabar looga dhigo. Yani waxyaabahaas oo kale ihaane ah ka mid ah. Annaga waxaan rabnay marka haddii xataa 9 wasiir laga dhigo Puntland, dadka maanta baahan oo meel walba ka qaylinaya, meel walba ka mudaharaadaya, meel walba xaq ayagaan weyn laba yimaadeen, meris bay ahaan lahayd. Waxaa la dhihi lahaa 9-ka gobol oo Puntland mid walba wasiira ka yimaado oo shuruudaas le, oo shuruudaas le, oo shuruudaas le. Markaas xataa haweenku waxay ka mid noqon lahayn 9-kaas. Laba ka mid hadday wasaaradahaas ka mid noqdaan, dee haween baysan matalen wasaaradda haweenka. Hadii la rabo nin baa loo dhiibayaa, haddii la rabo magacaa laga bedelaya, waxaa leeyahay wasaaradda yani horumarinta qoyska, muxuu ahaay afka hooyo oo kaleeto maba ku jiro oo maba moodidba in muxuu ahaaye dowladaba ka mid yahay xil ka saaran yahay. Horumarinta dhaqanka xilba ma moodid inuu ka saaran yahay. Marka wasaaradda horumarinta dhaqanka, afka hooyo, horumarinta haweenka iyo qoyska noocaas loo baxsho, qofkii doonaa markaas wasiir ka noqdo. Oo matalan 9-kaas oo kale Puntland loo xulo, ee laba ka mid oo kale matalan haween noqdaan, dadkoo dhanaa qanci lahaa, haweenkaa qanci lahaa, annaga maana qaylineen. Laakiin dadka xataa imika hadda leh muxuu ahaayey qabiilkeega waa laga tegay, dee waxay arkeen qof 50 qof oo shaqo la siiyey. Of course way rabaan, waxay leeyihin maxaa annaga naga reebay reer hebel ba intaasay leeyihin. Markaas annaguna waxaan leenahay oo haweenka maxaa 4 keliya looga siiyey, ee 50 baaba la baxshee, ayagoo shaqo waa u baahan yihiin, maa 15 la siiyo ama 20 la siiyo. Waa halkaas marka meesha ka timid. Ka xumaa inaan dheereeyo, laakiin muxuu ahaay doodaas dheer waxaan u soo galay, yacni taariikhdaas dheer, in la fahmo waxa haweenku raadinayaan inaysan ahayn yacni dad faquuqan oo ragga muxuu ahaaye raba inay wax gaara helaan. Gabadhu waxay hesho qoyskaa hela oo way ka fiican tahay xataa wiilku ninku wuxuu helo. Marka madaxweynaha la raba inuu u dadaalo gabadha si ay qoyskii oo dhan uu ugu dadaalo. Muxuu ahay gabadha u dadaalayana ay noqoto dee gabar yacni aan ku imaanin reer hebel hebel kale ama nin keeno ama yacni la yiraahdo aan saas camal ku imaan, ee ku timaada yacni qof shortlist ka soo baxday oo haweenku dhan matali karta. Marka intaas waaye.
Caasho, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hamigii marka noocaas ahaa oo haweenka Puntland ay lahaayeen oo ahaa kii keenay asaaska wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska, maantay maxaa ka hirgalay marka dhinacyadii kala duwanaa ee barnaamijkani quseeyey laga hadlayo, siiba siyaasadda oo haddaan ognahay in baarlamaanka Puntland hal gabar ay ku jirto, marka loo fiiriyo asaaskii Puntlandna 5 gabdhood haweenkii lagu asaasay ama gabdhihii ku jiray ay ahaayeen. Dhinaca xukuumadoo kale dabcan iyana maanta heer joogta, heerar kalena soo madhay, maxaa is oran karta hamiga oo ka hirgalay?
Maama horta waxa waaye waxaa la yiri alifku muxuu ahaayey shay hadduu alifka ka hallaabo, macnaha qur-aanku haddii waxa la alifka uu ka muxuu hallaabo albaqradu ku dhigaa. Yacni haddii falka ama yacni ficilka uu bilowga ka hallaabo ma shaqaynayo. Yacni wasaaraddaas aan ka soo sheekeeyey oo sidaa ku timid oo ujeedooyinkaas cadcad lahayd marna lama laguma dhaqinin. Hadda waa aragtay wasaaradda haweenka oo waxaa arkaysaa la leeyahay maanta shiminaar waxay qabatay muxuu ahaaye xuquuqda haweenka, siminaar hebelow bay qabatay, kan hadda halkaanay martay, muxuu halkaanay istaagtay, haweenkii oo hor dhooban yihiin, qaar qaylinayaan oo leeyihiin waxna lama taro. Waxaasoo dhan waxa weeye waxaa ka hallaabay yacni wadadii baa laga leexiyey. Hadda waa aragtay marka la magacaabay gabdhaha la magacaabay waa gabdho fiican oo yacni muxuu aha oo gabdhaha matali kara waaye, laakiin yacni midda aan ka hadlaynay ma aha. Waa aragtay inta dhib laga maro, waxaa la leeyahay hebla ma la magacaaba, mayaan la magacaaba, hebel kale ma la magacaaba, kan yaa la yaa waxa ka talinaya waa rag waxa ka talinaya, yaa u baneeyey inay ka taliyaan. Marka waxa waa laba midba waa ku imaan lahayd inay ama xirfad ku timaado la yidhaahdo waa inay timaadaa gabar saas iyo saas iyo saas iyo saas ah, waa inay timaadaa oo odayuusan dhihinin siin mahayo, naag siin mayo, kan siin mayo, ninkan siinaya, waa aan la dhihinine. Laakiin gabadha ay levelkaas ay soo marto Ama ay dawladda ka soo madha noocaas, ama inay noqoto tala guuda haweenka la war haweenkii ha loo yeero, madaxweynuhu matala u yeero 50 dumara, macnaha gabdhaha waaweyn oo yacni waxgaradka ah, oo uu yiraahdo: "War waxaan rabaa inaad, muxuu ahaay, bal ka taliya, yacni sidee u aragtaan, maxaad oo talo fiican iyagoo qanacsan ay waxayso." Laakiin maantoo dhan inuu nin yiraahdo adoon micnaha miiskii go'aan gaaridda aysan joogin, waa midaas midda keentay inaysan baarlamaan ku jirin, inaysan xukuumadda naf badan ka lahayn, inaysan dee qiimamo lahayn. Markee waayo ciddaba warsatayba, yaaba warsaday? Nin baa halkaan ordahaya, wuxuu leeyahay: "Anaa aqaana Maryam Faarax baa la dhahaayo, halkaasay joogi jirta, anaa aqaana," buu leeyahay. That's not fair. Hadda ka soo qaad anigu waxaan ahaa, yani qofka ilaa intaas soo martay, macnaha maantay anigu waxaan rabaa inaan empower gareeyo waa gabdhaha cusub, waa inaan soo saaraan rabaa, inay wasiir noqdaanaan rabaa, inay wasiir ku-xigeen bay rabaan. Aniga lagama yaabo, suurtagalna ma aha meeshaan 15 sano yani wax ka soo asaasay inaan maanta iraahdo hadna way kan. No, caqli ma aha. Yani jacaylka maogta dadka muxuu asxaabta iyo waa ku dhihi karaan maogta hebel baan rabnaa, hebel baan rabnaa, taas waa iska riyo. Laakiin de adiga qalbigaaga cidna waxba kuma weydiinin. Haddaanba lagu weydiin, oodan cidna arjiyo u qoran, oodan cidna wax u dirsan, oodan cidna waxba weydiisan, de adigu horta meesha ma soo geli karin. Laakiin midaan ka hadlayna waxa waaye gabdhaha diyaarsan oo raba oo soo halgamay oo waddanka jooga, dee siday xuquuqda ku heli lahayn. Marka waxa waaye duuduubka marka laga hadlo, gabdhuhu ma aysan helin mudankoodii, golaa baarlamaan baysan ka helin. After 20 years Puntland bay maanta sagxadda joogaan, wayse qanacsanayn.
Waa tahay, waxaa tiri wasaaradda haweenka dabcan waxaa laga leexiyey tubtii ay ku socotay oo horumarka arrimaha haweenka ay kaga shaqayn lahayd. Muddo dheer baad adigu wasaaraddan haween ka ahayd, ma wax hadda soo bilowdayba mise xilligaagii laftigeediina way ka leexsanayd dhabbihii saxda ahaa ee wasaaraddu?
Wallahi horta qiimeynta waxaa samayn karaa waa dadka waaye. Anigu laakiin waxaan is leeyahay maadaama aad qoftii wax ka soo samaysay, yacni wadadan ay wasaaraddu leedahay kama leexan baan is leeyahay waktigaas. Sababta waxaa waaye, yani anagu markaas waxaan u dagaalamayna waxay ahayd inaan dhidibada u aasnay ahayd. Waxa waaye 20%-gii waa keena, oo waxa weye markii aan keenay waad aragtay wuxuu ahaaye rifashaladii ku xigay, macnaha gabdhihii wasiirada waa soo bateen, wasiir ku-xigeenaa yimid, agaasimayaal guud baa yimid, commissionkii doorashooyinkay ku darmadeen, muxuu ahaayey meel walbabay galeen, golayaashii deegaanka hal iyo laba iyo midaas ahayd bay intaasoo gabdhaha ka qayb galeen, intaasoo gabdhood muxuu ahaa agaasimayaal noqday. Gender monitoradii ama dheskigii waa sameynay, oo hadda waxaan xasuustaa gabdhihii aan wasaarad walba waagaas ku qornay oo deskiga u sameynay, inkastoo gadaal ay dee ka kharibmeenoo qofku markuu lala fahmi waayo wixii aakhirka waxa weye dee shaqaalo isku noqon. Waxaan garanaya gabar Xaawo la yidhaahdo wasaaradda caafimaadka joogta, waxay ahayd gabadhii aanu u geynay gender monitor, laakiin maanta waxay ka mid tahay mas'uuliyiinta wasaaradda muxuu ahaa caafimaadkay ka mid tahay. It's good marka kole at least waxa weye waa hirgashay. Marka annaga waxaan dhihi karaa waagaas anigu aan joogay 17%, marka waxaan hiigsanayay 20%-gii, 17.8 baan ahayn ka qaybgalka yagu. Waxaa noo dhimanaa muxuu ahaa laba iyo 2.2 baa noo dhimanaa, waana ka sii saromari lahayn. Macnaha markaas waxa weeye horey baa u soconay. Ma aha inaan yani dadka ka xirfad iyo aqoon badanahay, ma aha, laakiin waxa weeye dee waxaan ogaa gudunta meeshii laga soo gooyey, ujeedkii aan lahayn baan ogeyn. Yani waa aragtay imise gabdhood baa muxuu aha leveladaas oo dhan soo wada gaarayay oo soo socday oo hore u socday oo kor u socday. Baarlamaanka laftirkeeda yacni waxaan rabnay inaan maadinkii samayno, wixii oo dhan qorshayno, muxuu ahaaye hawlihii dhaqanka samayno, xarunta wasaaradda haweenka ku design garayna, oo maanta hadda gurigan yarka ah oo muxuu ahaa xunkan taagan ah baan waxaan ku design garaynay qaabkii aan u rabnay, lix qaybood isagoo ah lacagtiisa u design garaynay oo 1,300,000 ah, oo anigu aan ka soo tegay iyadoo bangiga taalla, iyadoo qalabkeedii yaallo loogu talagalay. Marka designka wuu socday, macnaha in la sii wado baa la halkaas laga sii wado. Laakiin waxaan kuleeyahay anigu gabdhaha ma balan garaynaayo, ma dhahayo maysan aqoonin, ma dhahayo muxuaha wadadii bay ka leexdeen, laakiin de waxa weeye wadadii loogu talagala kumaysan imaan, waxaan horey umaysan ogeen, kama warqabinin. Laakiin at least qofba meel buu soo gaarsiiyey, waa ka soo shaqeeyey, mar walbana waa la garab istaagnaa. Gabar kastoo wasiir ah haddaysan de iyadoo aysan dooran inay weygeeda ku socoto, muxuu ahay annaga inaan garab istaagnaan jecel. Hadda ugu dambeyso Aamine Cismaan loo muxuu ahay la doortay, Baan muxuu ahaay isla hadalnay, aan u sheegnay inaan garab taagannahay, aan la wadayno, laakiin dee waa mar wax badan kharibneen waayo. Marka waa sidaa weeyaan, walaalo.
Waa tahay. Dabcan way muuqataa inay yar yahay xilliga kan marka laga hadlayo ka qaybgalka saamiyada siyaasadeed ee dhinaca haweenka, siiba xukuumadda iyo baarlamaanka oo kale, oo aad ay dabcan u liidato tan baarlamaanka. Maxaa sabab u ah baa is leedahay? Ma arrimahan aad ka shirqabinaysid oo dabcan haweenka dhexdooda, mise dhinacyo kale baa xagaldaaciyey ahdaaftooda?
Walaal, haweenku dembi ma lahan, absolutely haweenka dembi saari mayo. Marka haddaan dhaha xataa haweenku waa kala qaybsan yihiin, dee raggo waa kala qaybsan yihiin, cid isla socota ma jirto. Marka haweenku waxa waye hadday kala qaybsan yihiin, haddii ay xirfad yar yihiin, haddii ay muxuu ahay, dee waxa weye waaba cid aan cidba waxba u dirsan, cid wax weydiisan ma leh, cid wax u dirsato ma leh, cid aaminsan ma leh, durbaankaas iska wataan. Waxa weeyaan xataa haddii ay dareemi lahaayeen inay durbaanka iska dhigaan oo shaqantooda yareeyaan oo la dareemi lahaa inaysan waxba haysan, ma ahana, waa iska kal banaan yihin, waa iska kal xaaran yihiin. Waxa weye kii shala dilay bay durbaan inta u qaadatay gow gow gow, waxay kasoo dhaweynaysaa ilaa hay haato. Marka hadda waxyaabaha loo baahan yahay, wasiiradda cusubna aan ku waaninayo oo yani kula talinayo, waxa waaye waxaan u baahannahay waxa waaye yani dib u eegis baan u baahannahay, shirweyne dib u eegis ah. Dib u eegista markaan leenahay waxa waaye waxaa isku imaanaya
Intaanan Caasho gaarin arrinta xalka iyo waxa loo baahan yahay, waxaan rabaa inaan ogaano meelaha arrinkani ka imaanayo iyo hoos u dhacyada saami, maxaa sababa, xaggee ka imaanaysaa?
Waxaan jirinin siyaasadii. Markaanu leenahay kow, waxyaabihii noo qorshaysanaa waxaa kamid a in la sameeyo siyaasadda haweenka. Siyaasadda haweenku waa maxay? Isla markaba nimanku markay rabaan inay ku xagaldaaciyaan ama markay rabaan inay wadada kaa leexiyaan, waxay kaa dhigayaan in gaalo ku wadato. Waxaa leeyahay waa dhaqan gaalo, gender policy, dhaqan gaalo, muxuu ahaaye gaalada, muxuu ahaaye dabada ka wada. Ma aha gender policy yaraa maqlays waa maxay? Wax walba siyaasad bay leeyihiin. Dee waxa weeyaan bini aadamka haddii laba qof isku timaado, xeer ay ku dhaqmaan bay leeyihiin. Macnaha gender policyga lalahaa ha la sameeyo oo maanta waxaa o dhan ku sahlanaan lahayn oo ilaa iyo waagaas baarlamaankaa diiday, xukuumaddaa diiday, xaggaa diiday, kanaa diiday laleeyahay, waa ballanqaad. Waa maxay? Haweenku maxay uga baahan yihiin dowladda? Matalan haddii ay ku ooli lahayd oo baarlamaanka iyo dowladduba ansixin lahayd, hadday ku taallo dowladdu marka ay doonayso inay appoint garayso haween oo ay xusho oo ay meel waxayso, waxa weeye in ay kala tashato haweenka, xeerkay ku qornaan lahayd. Marka ma jiro xeerkaas. Kow, waxa ku qornaa lahaa gender policyga oo laga raba waxay ahayd waa maxay ballanqaadyada? Maxaan ka rabnaa wasaaradda qorsheynta? Matalan waxaan ka rabnaa sanadka markay qorsheynta sameynayso inay haweenka u qoondayso, muxuu ahaayey, dhaqaalaha inay qaar ka kobciso, muxuu aha waxbarashadooda inay kor usoo qaado, caafimaadka kuwa ku liito ilaa iyo heer baadiye meel walba jooga inay wax ugala qabato. Macnaha saasay ku qornaan lahayd, policy ku qornaan lahayd. Maxaan ka leenahay wasaaradda qorsheynta? Maxaan ka rabnaa wasaaradda caafimaadka? Waxaan ka rabnaa inaanu aragno sanadka markuu intaas yahay inaanu aragno gabar aan baadiye inta ku foolatay ee isbitaal la soo gaarsiin waa isbitaal meesha ku heshay. Maxaan wasaaradda caafimaadka waxbarashada ka rabnaa? Wasaaradda waxbarashada waxaan ka rabnaa in intaasoo gabdhood, macnaha tirada gabdhaha ee ka qaybgelay muxuu aha waxbarashada inaysan hoos u dhicinin, oo sababaha hoos u dhaca keenaya sida markay guursato, markay umusho oo ay macnaha fursad weydo, inay u samayso xanaano caruur xarumo ah, in ay muxuu aha u samaysto fursado gaar ah. Wasaaradda shaqada maxaan ka leenahay? Waxaan ka leenahay maadaama gabdhuhu aysan fursadahooda yar yihiin, inay marka imtixaanka qaadayso ay tiraahdo gabadhu haddii ay 60% keento, wiilkuna 70% keeno, gabadhu intaasoo buundo waxay leedahay fursadahoo la siiyo maadaama caqabadaheedu badan yahay. Maxaan ka leenahay wasaaradda beeraha in lasoo saaro noocaas? Marka bolisigii saas ahaa baa maqan oo aan muxuu ahaa la hor istaaga. Waxaa laleeyahay waa shaqo gaalo, waa maxay gender policy? Xeerka qoyska weeye, waa wixii waagi la isku toogtay Maxamed Siyaad, waa wixii dhibaatada. Waxa weeyaan anigaan baa inta geeyey oo dowladda geeyey oo baarlamaan keenay waagii muxuu Cabdiraxmaan Faroole wasiirka ahaa. Markaa kaabineetka ku keeno oon saa u sharxay baa 5 daqiiqa kabacdi hoos inta la iskala hadlaa waxaa la yidhi: "Maya, maya, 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 waa shaqo gaalaad, shaqo gaalaad. Waa maxay ballanqaad? Waa maxay gender policy?" Halkaasaa lagu joojiyay, ilaa haddana cagtaa lagu hayaa maalin walbana saas. Marka waxa weeye policygii annaga nahagi lahaa oo dowladda wixii aan ka rabna ku cadaan lahayd, oo odaga waxaan ka rabna ku cadaan lahayd, oo wasaaraadka waxaan ka rabna ku cadaan lahayd, policygii baa la diiday oo maqan.
That's why baa muxuu ahaaye dee odagoo ma isagaaba ku yaqaanba maanta oo dhan bari adeerow, soo anigu ma ahayd muxuu aha gabadhini, sawdiga markaad wax u doonayso qaaraanka doonaysa iga soo raadiya, sawniga kuu ololeeya, sawniga kuu muxuu aha kariya, sawniga carruurta haya, sawniga kan maxaa ninkaan iga jeclaatay? Ma kala jeclada markii waxa waye arrimo kale waxyaabo kalea loo jeeda. Marka waxaasa walaala maqan, gabdhahana arrintoodii ma hagaagayso. That's why baa waxaan u rabnaa reform baan u rabnaa, reform baan rabnaa. Dowladda laftarkeeda rabnaa inay nagala shaqeyso reformkaas. Maxaa yeelay waxaan u dadaalayno waa xaasaskooda, waa ilmahooda, waa qoyskooda, waa bulshadii oo dhan. Waxaan hagaajinayna inay nala aragto, nala fadhiisato oy aragto waxaan wax annaga leenahay ahayna inay tahay wax bulshadu leedahay. Inuu waxaan rabnaa madaxweynaha ama xukuumaddu ay at the end arkaan inaysan wasaaradaanu ahayn meel muxuu ahaayey maanakoobiyada la geeyo iyo dumarka iyo dadka muxuu aha kulli lagu jiheeyo. Xataa isku dirka yaa ka qayb qaata, waxaasaa ka qayb qaata. Marka waxa weye kulligood meeshaas hor taagan yihiin, waxay leeyihiin wasaaradda wax nooma qabato, wasaaradda kanama maxay wasaaradda masaakiinta qaban kardhaa? Dhaqaalo ma haysato, waxba ma haysato, muxua siyaasad u degsan ma haysato, cid wax siisa male, waaba la karaahiyeystayba. Dowladdana waxay naga daaya naagaha inkaar qabooyinka, wasiirkoodana u sameeya wataa wasaaradiini. Marka waxa weye isku dirkaas xitaa waxaa ka qayb qaata waxa waaye waa siyaasad xumada. Waa marka annaga inay dowladda nala shaqeyso oo aanu reform sameyno oo aanu dib eegis wax walba ku sameyno, waxay u fiican tahay dowladda dhexdeeda. Maxaa yeelay hadhowe waxay helaysaa, ma murmayso, ma buuqayso, yacni waxay helaysaa waddo ay raacdo oo toos oo haweenku ku midoobeen, oo ta dibadda joogta iyo ta gudaha joogta iyo ta aqoonyahanka iyo ta garaas ruudka iyo kulli ay wada degsadeen oo miis inta wada fadhiisteen ay yidhaahdaan xagee baan siyaasadda ka raadinaa, gabdhaha dhaqaalaha aan kobcinayna see u kobcinaa, kuwa muxua siyaasadda gelaya nooceenaan ka rabnaa, kuwa muxuu aan rabnaa inay wax bartaan see ka rabnaa, kuwa mustaqbalka bedelaya habrihii hore oo waaweynaa annagoo kaleeto oo muxuu ahaayey sidee baan xirfadoodii iyo waayo aragnimadoodii uga muxuu ahaaye ay noogu garba noogu noqdaan, waxaasoo dhan. Marka waxa weeye gabdhaha tii soo halgantay baan halgankeeda la fiirin, tii wax soo asaastay baan la dhihinin, garoortaadu waa meeqa la dhihinin, muxuu ahaayey inay jiraan iyo inay joogaanba lama oga. Laakiin alxamdulilah annaga kama baaqana, kama gaabinayno, waa dalkayagii, waa dadkayagii. Haddii hal la magacaabiyo haddii laba la magacaabo, micnuhu ma aha tiro, ma aha. Yacni in la fahmo waxa loo baahanya waxa weeye, ma aha waxa annaga rabnaa tiro 10 ha naloo magacaabo, 30 ha naloo magacaabo, 15 nala siiyo oo tartan aan ragga kula jirna ma aha. Hal hadday tahay laakiin ay tahay mid kal iyo niyadda gabdhaha kasoo go'day, diyaar baa u nahay. Hadday tahay shaqo la geynayana, dee inay gabdhuhu shaqada helaan oo dadkaas kamid noqdaan waan rabnaa oo bataan. Laakiin yaan loo fahmin annaga tartan aan ragga kula jirno, kulama jirno. Annaga dad muslimaa nahay, dad sharaf le baa nahay, dad dalkooda yaqaan baa nahay. Hadda annagoon xil hayna, ama xil ma hayo, laakiin inta dowladda baan qabtaa. Gaalkacyaan joogaa, deganahay, in alle inta horumarin Gaalkacyo ka socoto mid aana 80% wax ka qaadan ma lahan, habeeniya maalin kor taagnayn ma lahan. Gobolada kalaasoo kala yeelaa, ilaa iyo Soomaaliyaan yeelaa. Marka waxaa aaminsanahay responsibility baa isaaran, waxa isaaran wixii a qaban ka dhow qabo dadkaaga, waxa u qabo u qabo. Marka waxaaba laga yaabaa hadiiba aan dowladda wax ka noqdo inaanan ba intaasoo fursada aana heleenin. Marka gabdhaha aad empower garaynaysid oo soo dhawaysanaysid wax badan bay kaaga fiican. Raggan muxuu ahaye aad dhabarka saaranaysid, dee madaxweyne waxba kuuma tarayaan. Gabdhaha wey waxaa wax kuu taraya, ayadaa dalka jecel, ayadaa wanaagga jecel, ayadaa horumarinta jecel, ayadaa inay wax kula qabato jecel, ayadaa kula ayaga soo dhaweyso. Laakiin ha ku soo dhaweysan iyo soo xul, war hebel aduu ma taqaan gabar, war aduu ma taqaan mid meelay joogto, war ma taqaan mid nala shaqayn karta, war ma taqaan, ma aha, ma aha, absolutely ma aha. Nala shaqee sidii aan kugu soo saari lahayn kaadiriin gabdha ah oo fiican oo mustaqbalka Puntland wax ka qabta.
Waa tahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa, maxaad ku talin lahayd si arrimahan xal waara looga gaaro?
Ana waxaan ku talin lahaa waxaa waaye, horta kow in la fahmo xukuumad iyo shacab iyo dad gabdhuhu inay yihiin bulshada Puntland, xuquuqdana ay muxuu aha ay raadinayaan tii Ilaahay siiyey inaysan dhaafsanayn oo aysan raadinaynin wax aan muxuaha diini ahayn, aysan raadinaynin wax muxuuha ka baxsan diinta Islaamka, inay gabdhuhu raadinayaan waxa diinta Islaamka ay qabto, dalkooda iyo dadkoodana ay wax ugu qabanayaan. Marka si ay taa ugu qabtaan, dowladda waxaan rabnaa inay nagala shaqeeyaan oo wasaaradda haweenka.
Qodobka ugu horeeya ay qabato ay tahay inay waxa kaloo dhaxagga iska dhigto, inay marka ugu horeysa nala abaabusho, nala samayso shirweyne haweenku leeyahay. Maha haweenku inay dawladda u tashanayaan, dadka u tashanayaan maha. Waxa weeye sidee ayaanu u wanaajin karnaa habdhaqankeena, sidee u wanaajin karnaa, u noqon karnaa cudud ee gobolkooda iyo muxuu ahaay heer gobol, heer degmo, heer muxuu ahaay qaran wax kala qabata dawladda. Sidee annaga laftirkeenu aanu muxuu ahay walaahowga uga bixi karnaa, sidee yacni aan iskula shaqayn karnaa, sidee gaabisyadii dhacay, wixii dhacay oo muxuu ahaaye ahaa cuqdad ahaa, gabdhihii maxaa hal xaba baarlamaanka loo siiyey, maxaa dawladdu gabdhaha u xumaysay, waxaasoo dhan sidee looga daawoobaa oo normalizationkii aan ugu soo noqonaa. Micnaha shirweyne saasaan rabnaa inaan qabano. Marka wasiiradda cusubna waxaa waaye shirkaas waxa uga soo baxaya qodobo fiican oo hagid ah oo wasaaradda ay hore ugu socoto oo aan la baadargarayn, oo micnaha garab kasta la shaqeeyo, oo meel walba lagala shaqeeyo, oo dal iyo dibad lagala shaqeeyo, oo ay cirka u marto baa usoo baxayo. Shirweynahaasaan rabnaa reformka inaan qabano, dawladda nagala shaqeyso, dhaqaalo ku bixiso, aanu anagu dib isku eegno, ay cuqdadu baxdo. Tii waxweyday qaar baa waxay aaminsan yihiin waa laygu taagan yahay, shalaan baarlamaan isku sharaxa waa la ii diiday, daraad baa isku sharaxa waa la ii diiday, xukuumaddaa isku sharaxa waa la ii diiday, dalkaygaa u shaqeeya miyaana xuquuq ku lahayn, waay aana xuquuq u lahayn. Marka gabar laga keenayo meel kale laga keenayo, anigaaba taagana maxaa la ii siin waaya? Xaq bay u leedahay. Hadday ku tiraahdo ilaa iyo maanta Puntland la sameeyey baan dhulka usoo jiif oo soo xaaqaya oo soo sameynaya oo kasoo shaqeynaya, maxaa xuquuqdayda la ii diiday? Dee xaq bay kuugu leedahay. Hadday ku tiraahdo qof shaqo haysta maxaa muxuu ahaayey mid aan shaqo haysan oo la xirfadeedaa jidha maxaa loo siin waay, xaq bay kuugu leedahay. Marka macnaha waxa waaye muxuu ahaay waxaan rabnaa dadkaas oo dhan inaan boogaha dhaynaan rabnaa, inaan waxaan rabnaa ay joogaan gabdho iyo rag iyo xukuumad iyo dawlad iyo shacab wada shaqaynaya, isjecel, isku garab ah. Waxaan rabnaa inuu dhammaado dawladda xataa aan barno inay iska dayso dhaqankan durbaanka oo masaakiin haween suuqaas bariis ka raadsada in la yidhahdo laamiga waxaa istaxdaamiya ilaa aeroboortka. Maxaa madaxweynuhu uga baahan yahay? Maxaa qof in lasoo dhaweeya looga baahan yahay? Waxaa ku filan golayaashiisa, wasiiradiisa, inta qofoo kale oo muxuu ahaayey wanaagsan oo diyaarka u ah inay soo dhaweeyaan madaxweynaha la keeno, xafiiskiisa la keeno. In maanta oo habar miskiina inta basas laga buuxo, maxaa intaasoo dhaqaalaha loo waxaynaya? Ma dhaqaalahaas iyaga la siiyo, ma lagu hagaajiyo? Marka walaal waxa weeye taasaan doonaynaa. Shirweynahaas wax badanaa nooga soo baxay. Haddii muxuu ahaaye meesheeni hore aan kasii wadanana dee fine. Wasiir kasta wuxuu leeyahay muxuu ahaa visionkiisa u gaarka ah oo wasiirnimo oo qorshayaal gaar uu leeyahay. Haddii qorshayaasha gaarka oo maxaa ama wasiiradu wadato ama dawladdu wadato ay sidoodii ku socdaanna waa fiican tahay. Hadday laakiin macnaha normalkii si loogu soo cesho dadka cuqdadaysan oo dhan wadada loogu soo rido, in maxaa dib u eegistaas la sameeyo. Waxaan kaloo u baahannahay baarlamaanku inay dib u eegis ku sameeyaan odayaasha, muxuu ahaay inay gabdho gabadhaa xataa keligeed dhex taaga waaba dembiga inay keligeed baarlamaan dhex fadhido. Anigu waxaan qabaa, anigu haddaan iyada ahay waa ka tegi lahaa, waxaan dhihi lahaa booskaas waa idin siiyey. Sababta waxaa waaye wax micnaha ay samaynayso ma jirto. Waxaa la rabaa marka ugu yaraan 5 xubnood oo kale oo xubno sharafeed ah oo yacni u jooga keliya baarlamaanka. Waxaa leeyahay qooro xero kuma heshiiso. Gabdhuhu markay baarlamaanka joogaan wax badan bay ka qabtaan, iyaga laftirkooday muxuu ahaayey wadaninimada ugaga fiican yihiin, yacni baahida soo ogaanshaheeda bay uga fiican yihiin, muxuu ahaayey yacni imaanshaha iyo waktiga iyo talooyinka uga fiican yihiin. Marka in gabadhaas 5 gab 4 gabdhood oo kale lagu daro gobol kasta gabdho sharafeed yacni baarlamaanka jooga la siiyo waa jeclaan lahaa, oo dib eegis lagu sameeyo. Madaxweynuhu inuu muxuu ahaayey bal gabdhaha yacni weydiiyo, xataa haddii asaga caqabadii bay la kulantaa dhici karta oo naftii loo keenay oo markuu gabar heblo dhahaba mid kale kula dhego baa dhici karta. Inay reer bay waxaad moodaa reerka qofku inuu reer muxuu yahay macnaha sameynaya, qofku reer ma aha. Yani qofka waxa la siinaya waxaa la rabaa muxuu in loo siiyo yacni Puntland level in loo siiyo, laakiin reerkan anugu reer ba u shaqeeya, weligay reerkayga uma shaqeyn, adduunka intaan saaraa reerkayga inta isku keenay ma dhihin kaale wasiir baa idin isku imaada ma dhihin, laakiin reer uma shaqeeyo. Marka waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu laftirkooda inuu gabdhaha inta u yeero oo la fariisto oo u sheego yacni caqabadihii dhacay.
Uu yidhahda waa idinla jeclaa, waa in laysiiyo, waa la jeclaa, laakiin caqabado qabiil baa yimid, caqabado bulshaa yimid.